Inuu hooyada iyo aabahaba demba noqdaan dee aan anna qol soo furtaan oo indhaqabaan idhaa nagala taga foostada riixaysaane. Culayska markaa iyo qof la dulmiyo culayska uu leeyahay markaasaad ogaanaysaa dee. Markaad adigoo indhala oo anigoo indhaqabaad ii timaado, adduunyadu waa wareegto. Haddabaleeg, haddabaleeg, saasaan u fadhiyay habeenkaan indhabeelayay oo qolkaygaa furnaa, hal mar bay dam indhooy dhaheen. Yacni waa adduunya, soo maaha? Beritoole kaaga igu jeesjeesayow, kaaga shoolada iyo foostada idaba wadow, dee berri baa anigoo indhaqaba oo adigoo idulmiyo indhala aad ii imanaysaa dee. Laakiin anigu gobonimadan aqaanaa dee, nin ragaan ahay dee, nin raga ayaan ahay. Raganimona waxaan ka sii ahay Garxajistee. Hooyadaadii maangaabka ahayd iyo gaxbadii ku dhashay barkoodhka maa xidhan maya haba xidhan badnayo minusaaba nugu xidhan mayno mana maqla waryaa. Adigoo i dulmiyey oo indhala ayaad qolkayga imanaysaa dee, oo looga iyo cumaamad lagu soo sameeyey oo layley walaal Maajidow, walaal aaladii TikTok adaa iska haysta, adaa xuurtaystay, keligaabaa iskale, adaanu kuu daba fadhinaa, dhuudhaa dhuudhaadhaa, walaal noo hadal, loogada noo qaado, giim noo ciyaar ayaan anugu ku odhan karaa dee. Niyo shalaad i dulmiday, laakiin maanta anigu ku dulmiyi maayo. Haddaba leeg, anuu Maajidabaa kuloo Garxajisa dee, maaha reeraha kale, maba garanayo aanu reeraha kale. Anigoo Garxajisa ayaaba kulaniyo shalay waad i dulmiday dee. Shalay markii aad xaaladda aad ku jirta aan ku jiray dee, inaad waad i dulmiday, laakiin maanta mar haddaad gurigaygii igu timid, martibaad ii tay, martiduna sharaf bay iga mudantay, oo anoo Garxajisabaa kula dee. Haddaba leeg waryaa. Inaadeer hay soo wicina dee. Haddabaleega, inaan iska nafiso, nafteyda la sheekaysto ayaan inaadeer qolka usoo furtay dee. Qolka miyaad ila leedin? Telefoonka hormad ila leedin iyo WhatsAppka dee? Inaad ridaaya. Haddabaleeg, adigoo i dulmiyey oo shalay markii aad indhaha qabtay aan indhala'aa oo inaad Ilaahay dartii wax ii tarto. Inaadeer annafiso, waan maqlayaa. Dhaga buu yidhi waxa igu xidhan application telefoonka iPhoneka, markuu soo dhaco magaca ii sheegaya. Dhaga soo maaha? Daa bes.
روح يا عاج، روح بالله عليك روح.
Daa daa, ilmaadeer baan.
باي.
Daa daa, waa nin weyn oo nin odaye.
Wallaahi.
Wallaahi. Eeg hadda, eeg, anu waxaan ka hadlayaa waayo aye qaaleeye. Waxa aan anigu ka hadlayaa raganimada iyo waayo aragnimada. Waxaad samaysaa, tiim Xidigow, tiim Xidigoos, saaxib, ninka Dhega la idhaa ii soo qabo. Dhagoy, waxaan kaa codsanayaa marka lagu soo qabto inaanad hadal. Inaadan mowduuc baan ka hadlayaa aniga iyo Soomaali Maxamed iyo reerkaa reer Sheekh Isxaaqa Ilaahay iga abuuray iyo tolkay Garxajis weyne ayaan wax fahansiinayaa. Reerna caayi maayo, gabadhna caayi maayo, ninna caayi maayo, qabiilna caayi maayo. Reerkan ka dhashay baanan caayin, Garxajis baanan caayin, Isaaq baanan caayin, Daarood baanan caayin, Hawiyaanan caayin, Harti baanan caayin naadan. Laakiin waxbaan yara fahansiinayaaye, tiim Xidigoosow, ninka Dhaga laydhaa ii soo qabo. Dhagoy, muud ii gal. Haddii aanan muud ii galahayn oo tallaagada madaxa kula jirtana iga joogin adeerniyo. Haddaad sooman tahayna iga joogin adeerniyo. Anugu inaadeer dad xun baa ehelaah ninka iyo afaqaanaysa waxay ila garanay na midaysa ujeedaniyo. Hadalkayga waa ujeed caawo kale. Bal hadda eega, adigoo shalay i dulmiyey oo markii aan indhaha la'aa dadkii wax i tarayey ee sadaqada la baxayey ee xasanaadka la baxayey ee ilaahooda u turayey ee aakhiradooda u turayey ee aniga aan waxba igaga doonahayna Ilaahay wax kaga doonaya. Haddabaleeg waryaa, anoo Garxajisa baa kule oo Ilaahay aad wax kaga doonaysay, wixii aad itari lahayd baad iga diiday markii aan indhaha lahaa. Tusaale yar baan ku siinayaa. Dabadeed waxaani waa adduunyo, adduunyadu waa harkaa labadiisa gelin. Haddaba leeg, adduunyadu qarribana, qaxaar iyo dhibaatiyo qalaalaasa badanaa, qofka aan waraaqdiyo qaylada u dirayaa qalbigiisu adaga. Adduunyadu eeg warya, harkaa labadiisa gelin, ma garanaysaa? Saad adigoo indhala Oo anigoo walaal Maajidoo indhaqaba oo dhallinyarnimadaydii iskaga soo noqday. War shalay waa xaragoonayay dee. Haddaba leeg waryaa, koodhka sanadkii dhammaaday bishii 10aad baan iibsaday dee, anoo indhaqaban iibsaday. Waa 300 oo diinaar koodhkaan xidhanahay, 300 diinaar weeyeniyo. Haddaba leeg, shalay waan xaragoonayay, laakiin maanta qadar baa igu timid, waxba ma dooran karo. Wixii lay xidhaba waan ku qanacsanay. Yacni garanka aan xidhanahay hadduu 100 diinaar iyo hadduu 10 diinaar iyo waa iskugu ka imid, sababta oo ah shalay indhahan wax ka arkayay oo adduunyada quruxdeedii baan arkay, waxbaan dooranayay oo shayga ii qalmaya ee jidh ahaan aan ku soo baxayan garanayay. Laakiin maanta haddii lee xidho surwaal 5 diinaara oo qiimihiisu yahay $2 iyo garan $1 oo meel bulsha joogto ama madax joogto laygeeyo, anugu waa ku qanacsanayde, sababta waxba ma dooran karaba. Waad fahamtay, soo maaha? Dabadeed anigoo walaal Maajida oo shalay i dulmiday ayaad ii timid adigoo indhalaade. Adabaleeg orya, saad igu tiri, "Walaal Maajidow, aaladii TikTok adigaa iskale." Hadabaleeg, ninka Sharma Boy la fan ku xoraystay dee. Sharma Boy, Sharmo sida caadiga ilaa 10-ka sanee dambana haysaban anuu ku leenay, anigaana fariskaaga ka kowaba dee. Heesahaaga ninka dabka ka riday ee duuba ee mar walba jecel inuu dhegeysto ee ku baashaala ee dhegeysta ee fiidiyoyada TikTok iskaga duuba de waa aniga. Anigoo walaal Maajidabaa kule ilaa 20-ka sanee dambana haysaba. Anuma anaga fanaanka laba garanana. Hadday jacayl noqotona dee inaadeerta Hodan Cabdiraxmaan baan leenayna haysa aduguna. Hodan Cabdiraxmaan Dheeraay dee na hayso. Hiddaad u leedin cod macaanida oo hiddaad u leedin gobonnimada oo hooyadaa macaan baad ka raacday. Dee adiguna halkii jacaylka ciidagaloon ta qalbigana dhaqdhaqaaji. Hadduu ciidagala weyne mar walba meegun saarnaadayna u dabaqayaay. Hodane, adna waxaan kuleen ilaa 50-ka sanee dambana haysaba. Anugu walaal Maajida baa kula daysa caadigaa. Haddaba leeg, markaa kaagii idulmiyeyow, shalay toole idulmiyey ayaa subaxaa saaka anigoo tusaale ahaan indhaqababa oo Ilaaha casiiskii saakaba indhahaygii hadduu doono ii soo celiyeyba ayaad ii timid. Dabadeed waxaad igu tidhi, "Maajidow walaal, waan indhalaaye, adduunaan isku qalamahayo, dalkaygii hooyana ma joogo, meelaanan sharci ku haysan baan joogaa. Haddaba leeg walaal, cumaamad baan samaystay, loogada ii qaado, fiidiyoyo ii soo duub." Dabadeed waxaan ku odhanayaa, shalay baad i dulmiday. Shalay baa walaal adigoo Soomaaliya oo ila diina oo ila dhaqana oo ila dabeecada oo haddaad doonto tolkaytay oo ehelkaytay oo haddaad doonto inadeerkay aad haydbaa ayaad i dulmiday ood igu tacadiday kowdhe, oo markii aan hiilkaaga iyo garabkaaga u baahnaa aad bannaysay. Laakiin anuu nin Isaaqoo Garxajisa baan ahayee, mar haddii aad gurigayga timid dee gobonimadan qaadanaya. Horta waan kuu ducaynayaabaan anuu ku odhanaya. Haddabaleeg, wixii garaankaygaan awoodana waan ku siinayaa baan odhanaya. Haddabaleeg, intii garaankaygaa cod dheerna waan kuugu gaadhsiinayaa Soomaalidaad wax ka sugaysa. Haddabaleeg, waanan ku soo dhaweynayaa baan ku odhanaya. Haddabaleeg, haddadaasna Soomaalidan kuu dhexgelayaabo waxaan wiilkaa qadartaasaa ku timid oo hadal baan ku odhanaya, dadka u sheegba, intaasoo kunoo qof dee u sheegba. Haddabaleeg, saa caadigaa warya. Markaa gobonimadu waa u dhalasho nin ragana ada rag waanu isdilnay. Haddabaleeg warya, anigoo Garxajisabaa kule warya, cid kale ma aha cidda hadalka kule. Koorkaa kuu xidhayso meel halkaas dhaxan iga soo gashee. Ilaahu Liibiya naga saar, meel maahayn buuqii qaylanu geli lahayn banaa iyo madax xanuun. Wallahina aanu galnaynba doon dalkayga hooyo joogno, ganacsadayaasha ciida galan boobi lahayn. Waar may maqlaysaa waryaadhayn? May maqlaysaan? Ya ilma adeerayaal, waynu isku indha badannay kowdha dee, waynu isku indha badanno, waynu isku daalnay. Hadal un baynu wadnaa, hadalkuna in adeer haddii aanu ficil lahayn waxba ma taranayo. Anun ba idiin sheegayaan, ninka raggaa hadday qadar ku timaado dee hadal uma baahna. Waar walaal, ducaan kuu hayaa, miya miya. War walaal, waxaasaan kuu awoodaa, miya miya. Bes, waaba intaaba, labada wax ka dhexeeya male. Inaad ii ducayso iyo inaad wixii karaankaaga ay tarto. Waxa saddexaadee soo raaca waa dembi, adduunkaagii aakhiradaadana oo turban anuu ku leeyahay dee. Wixii tiifiyana block saara guys, cindiinsa kuma 66 malyuun mara zibineo caadiga. Dhagaha lay soo qabto, ninka dhaga laydhaa ha lay soo saaro, dhego ha lay soo saaro. Haddaba leega ilma adeerayaal, anigu dulmiga ma jecli.
Inaan qof dulmiyo ma jecli, in lay dulmiyona ma jecli. Tolkay Garxajisweynana inaadan haddaad Isaaqnimo wax igu siin weydeen ood Soomaalinimo wax igu siin weydeen, inaadan tolkay Garxajisweyne inaad iyaga wax ii waday daaya oo dhibka iga daaya oo ilmaadeerayaal heedhadee calooshaa idin wada taagane. Liibiya intaad timaadaan ayaan liintii Liibiya idin walaaqaynaa. Caloosha markay idin socoto ood gaajada aragtaan oo dayaca aragtaan oo xorriyad laanta aragtaan oo aamus lagu idhaa, suuqii aamus lagu idhaa, tagsiga dhexdiisa aamus lagu idhaa, gurigii aad karaysatay aamus lagu idhaa, meel walba aamus lagu idhaa, masaajidkii hadlin lagu idhaa, aad isdhuubto markaad aragto xaaladaha jirana dalkii markaad qabato, dee qof caadi u ayaraga baad noqonaysaa oo qofkii dhibaata ay qabsato kagu horeeya ololeynaya baa tahay. Laakiin inan yar oo ama Burco jooga ama Berbera jooga ama Hargeysa jooga ama magaranaysaa Boorama jooga ama maxaa la yidhaahdaa Gabiley jooga ama meeshan Muqdishadan jooga, de muxuu ka garanayaa? Garan maayo. Iyo inan yaroo diyaarad yaro ku tegay garan maayo. Dee xaaladda nin raga qabsatayna ilmaadeeraya waynu isku indha badanay. Inaadeer aynu kala dhacno, kala meeraysano. Qolaalkii dad doontaan jacayl boo bedela, heese jacayl iska shita, dad doontaan calafdoon ka dhigaba, dad doontaan soysoyba ka dhiga, dad doontaan magaranaysa ayay meega ka dhiga. Aniga iga dhacadee inaa ilma adeeraya, aniga iga dhaca. Haddii aan afka kala furana iminkaad saqiir iyo kabiir boodboodaysaan. Maajid baa yidhi, Maajid baa yidhi, Maajid baa nacay, Maajid baa meeqaat. Ninkan nacaaya lacagta laga doonaya muxuu habeen dhowna filinka ku bedelaya? Bo mixnad baa wada haysa. Ninkan nacaayaya ama ninkan hanjabaya lacagta doonaya waa maxay dadkii leeyahy? De waxa weeye adigu marka ninka bukaad caayaysa maa lagula hadlayn oon lagulahayn ninkan uu bukaaye iska daa, ninkan waa uu indhalaayahaye, haddii aanad waxba tarayn iska daa. Soo tan lagaaga taag waayey. Haddaba leeg 30-ka mirira uu nafisayo ee uu hadlayo ee uu magaranaysaayey tolkii Garxajisweyne ula hadlayo, uu leeyahay dee Garxajisow saatiin, dee uu qanjaa ka gujinayo. Annagayna dhaleen oo la dhalanay, dee maxaa kaa gala adiga Garxajis? Dee annagayna dhaleen oo annagaa ka dhalanay, dee xoolad nagu leeday. Qanjaan hadda ka gujinaa mobilkii meey, mobilka naga xiga. Qanjaan hadda ka gujinaa, kaale wax ka bedel. Waar Garxajisow dena dawee haddaanu leenahay be, maxaad ka bedeli kartaa? Waar Garxajisow dee kaale hooyada indhahaada ka hoose dhakhtar lagee baan hadda leenahay, maxaad ka bedelaysaa? Annagayna dhaleen dee, annagaa la dhalanay. Garxajisow cadowgeygaanu iska aragne, dee lacagta dhakhtarka naga bixi haddaanu leenayba. Hadda baleeg adigu naga dhex bax. Adigu kamaradan aad la wareegaysa yaa ku dirsaday dee? Yaa wax yaa ku biiliya? Yaa ku dirsaday? Intaad Walaal Maajid duubayso ood leedahay Walaal Maajid waxaan u wadaa, Ilaahaaga bari dee, Ilaahaaga seege hadda ka soo doonaysa. Anagu mooyadaa baanu qabnaa, Ilaahaaga bari. Dhegamaad ii soo qabataan guys. يا غالي يا معلم تسمع فيها؟ تعال بالله عليك، معلش باي شوف فيه، تعال ندور اسم لقو، ندور اسم لقو.
دقا.
لقو.
ايوه.
ندور فيه قاعد ولا ما فيش؟
موجود راه.
إيه.
اركب هاي.
اوكي، شكرا، شكرا عليك، شكرا عليك يا اخوي. انت ساعد معاي يا ابن خالي.
ايه، الله يبارك فيه اخونا، هاي فضله هاي.
اسمع، هذا ولد هذا ابن بنتي، عرفت شلون؟
باه.
Maajidow waan kula hadlay, abtibaanu kunay.
انت منو؟
Si fiican baan kula hadlay.
شوية بس.
Ninka kula hadlaya.
شوية بس. انت منو؟
Okay, ninka kula hadlaya waa Mawliid Gaar Haye.
تمام.
Annagoo abtiyaasha Marna eg.
مرحبا. Wado wado wado, waan ku maqlaya, ku soco.
Eg, marna abti baan ku ahay, marna adeer baan ku ahay. Annagoo reerkii ku dhalay ah si fiican baanu kuula hadalnay. Waa run, hablo ballan bay beena bay kuu qaadeen oo Manaal ka mid tahay, laakiin xalay ninka la yidhaahdo Liibaan Xuseen Bari male may maqlaysaa, Maajidow?
Ku soco, ku soco, ku soco inaada. Laakiin Mawliidow, Mawliidow, ina gaadh hayow, qolkayga dhiiqow maan soo fuurin. Ma sharaab sii waxaad faraawil iyo shiida kula caama araad bay haye. May maqlaysaa, Mawliid Gaadh hayow?
Inaadeer, nin marnaan ilmaadeernay baa tahay, marna nin ay hooyaday wax isku yihiin oo ii abtiya baa tahay. Inaadeer, qolkaygan inan inaadeertaya in ma garanaysaa ee kaar fictor ama lagu xoqo inaan uma soo furan inaadeer.
Maya, kaar fictor Maaha.
Sug niyow. Sug inaadeer niyow, joog. Inaadeer, inaadeertay manaar anu qolkaa umaan soo furan, waxa i yeeshay ma jirto. Ciida galaweynana wuxuu yeelay ma wixii hore mise hadda? Wixii hore teg inaadeer, fuuta. Hadda waxa yeelay ma jirto. Habar Yoonisna ma wixii hore inaadeer? Hadalka madha laba lagama Mise hadda inaadeer?
Wixii dambe.
Inaadeer, wixii hore waan liqaynaan ninnimadaydiiyo raganimadaydiiyo Ilaahay dartii bisha Ramadaan baan ku cafiyeyniyo. Garxajis maahay, Soomaali Maxamed oo dhan inaadeer.
Horta abti meesha Dhegeyso.
Isugahaaye inaadeer. Inaadeer, hayaan dhamaysta hadalka. Horta hadalkaan dhamaysto. Tan taagan baa timid inaadeer, tan taagan tolkay wax TikTok wax ku wada iyo wax ay magaranaysaayey WhatsApp wax ku wada intaba waa leeyihin Garxajisweyne iyo wixii kale Habar Awal, weliba Habar Walna waa ku jirtaa niyo, iyo reerkaa Habar Awale ma garanaysaa iyo Habar Jecladaa kaleba iyo adigu Isaaqoo dhan wixii Ilaahay darta ula baxaye. Ninka ilma adeerkayna xaaladu haysatan ila dareenka ila damqanaya inaan hawsha waa wadaan kowdhadee. Laakiin hadda waxaan ka hadlayay naftaydan yar baan la sheekaysanayo, nafta yar baan ku lahaa: waar walaal Maajidow, maxaa inoo hagaagay? Bishii afraad baynu indhalaanahay, lacagayn doon ku raacna ma haysanaa, lacagayn Liibiya isku qalna ma haysanaa, lacagayn dalkii ku noqonna ma haysanaa, sidaynu noolaanaa? Bil baa soo gashay, kira ma iska bixin karnaa? Ma joogi karnaa? Doomahan baxaya ma raaci karnaa? Safaaradda haddaynu tagno lacagta layna weydiinaya ma ku tegi? Yacni aniga baa xisaab iyo calculator isku qaatay, may fahantay gowdhadii? Adiguna ninkaa qurbaha joogaa too Kanada jooge, adigaa baanu kaaga bilaabaynaa. Hadda maxaad diraysaaba? Maxaad ninkan xajsaay?
Horta walaal Maajidow, okay, horta mar walaashay baa ii kaa dhashay, marna adeerkay baa ii kaa dhalay, mar inadeerkayo nin gaashaanbuura baa tay oo inadeerkaya ama ba whatever, marna inadeertaydan adduunka ugu jeclaa oo reer Cali baad ka dhalatay oo gabadh Axmed Faarax Guuleed Suldaana baa ku dhashay. Habeen 3 habeen ka hor gole ayaan ku keenayaa markuu idhi dee dusha ka wado niman fara badanoo Garxajisa ma kuu keenayo wada milyaneera oo taleefankaaga ma kugu soo xidhisay oon qaarna TikTokba aan aqoon, Facebookna aan aqoon.
Ku soco.
Horta caaw waynu iska xaraabaysan, xaqiiqda wanaagsan. Horta ma saddex qof mise inta kale?
Hadal lama rabee, adigu iska bilowbo. Adigu hadda maxaad diraysaa? Anu hadal ma rabee.
Anigu Habeen hore waan kuu sheegay wixii aan kuu soo dirayay, sawdigii ogaa.
Aniga dow haywanjarin, aniga waxba imaad soo dirine.
Waar aniga iyo Khadar Axmed.
Kanadaa joogtaaye, i dhegeyso, Kanadaa joogtaaye, call group bay soo wada fuulnay, waad ila soo hadashay, waynu sheekaysanay.
Khadar Axmed.
Niman giftaraa oo rag iyo dumar bale oo Garxajisa ayaa dambaradoodii siisay. Hadal unbay ahayd, hadal ma rabo. Haddii aan hadal rabana dee waxaa isdaaqada wada saaran ban gebigoodaba intaan soo qabta mid walba odhan qodobkaa ka hadal, mid ducaysa, mid duceeya, mid caaya, mid ninka ha loo kacdho. Hadal haddaan rabo dadkana
Anigu miyaanaan ku odhan eg.
Hadal ma rabee, dhega ma tahay? Waad ii timid, WhatsApp baad iga soo wacday, waan ku sharfay, in adeerkay baa tay, Garxajis baa tay, abtigay baa tay, waan ku abtirinayaa. Nin kaalinta sideedaad ku dhashay baa tay, nin Kanada jooga baa tay, nin gaari yar iska wata baa tay, idaagidhii baa tahay, baasaboor cas baad wadataa, waan ku ogahay, bidaar baad leedahay, nin yaroo gaabana kuusan baa tahay. Hadda maxaad diraysaa si caadiga?
Ilaahay garanaya dee. War abti, abti, abtiyo, habeen hore xitaa golihii gaaroodiba baan ku dhex geeyey. Aniga $1000-kaa gaaroodi aan isku qoray mooye, halkan shilinkaasi lacagta gaaroodi baa kuu ururinaysa, hablo ciidagalaabaa kuu ururinaya. Maxaad abti markaa inaga rabtaa, abtiyo macaan?
Anigu inaad fooste riixayso ood fooste riixayso ood fooste igu timid ood Cabdilaahi Raabi tahay ood gaadhi qaada dabada haysato ood Cabdi Bilo qori saaran iyo aad ila timid ood kaadh igu xoqonayso ood aniga ma garanaysaa tolkay Garxajisweynaafka ii gelinayso, waan dareemay kowladee. Anuu naftanaan ku yidhi malaa halow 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 tasmac fiya halow.
Abti macaan, waxaan ku
Bismacak, bismacak, bismacak.
Abtii dhegayso, waxaan ku yidhi anugu naftan yar baan la sheekaysanayey. Hadda baleeg Soomaali Maxamed.
Naftaada ma sawtaan kugu nidhi meeshan iska daa, meeshan iska daa.
Horta la dhegaysanaa dayn mayno, xorriyadda naga qaadine. Yaan la sheekaysanaa? Adaan kuu dhiibay be. Liibiyaan joogaa, qol baan ku dhex jiraayey, yaan la sheekaystaa haddii aanan halkan yar Yaan la Nee, dhegayso, ilaa markaan qolkan waxaan usoo furtay iminka karkarlaynina Garxajisowe.
Anaga nala sheekayso. Golihii gaaroodi kaalay. Oo ma inaad Usoo furatay?
Qolkan waxaan usoo furtay. Umaan soo furan haddaba niana wanjalin dhagoy, anuu Garxajis umaan soo furane, naftan yare Maajid baan rabay. Waa maxaa inoo hagaagay? Maxaynu haynaa? Maxaynu qabsanaa?
Ciidagalow kaasoo inagu indhaqaba ka waran, dhagaad la yaabanay.
Walaalayaal, walaalkeen Jimcaale ah caawino.
War aamus.
Fadlan ka qayb qaado caawinta Jimcaale.
Inan iyo abtigii baa wada hadlaya.
Caawino walaalkeen Jimcaale.
Guys, waa igu soo saarina ciidda aan qabta mooye. Tiim xidigoos wallaahi waa ku baloogayaa iyo bilaahi iyo tallaahi.
Ka qayb qaado caawinta Jimcaale.
Iga deji ninkaan.
Aan ka qayb qaadano caawintiisa.
Iga deji.
Fadlan ka qayb qaado caawinta Jimcaale.
Israadiskaa iga deji saaxib, de ninkan iga dejiya.
Jimcaale aan caawino kulmayn.
Kaalay, Cadnaanow.
Abbaa alla caawiye, naga deg, annagaa dhalnay. Waa nin ciidagalaa.
Jimcaale, fadlan ka qayb qaado caawintiisa.
Kaniyo ninka naga dejiya.
Fadlan ka qayb qaado caawinta Jimcaale.
Deji. Hooyadaa Jimcaalow.
Fadlan ka qayb qaado. Beentaa weeye.
Kaniyo ninkan maad naga dejisaan.
Beentaa weeye.